Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, daawadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo dalka Itoobiya aan idinka hayno. Maamulka deegaankaasi Canfarta ayaa ka hadlay taliya ku-xigeenkii ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta, kaasi oo u goostay dhanka iyo TPLF-ta. Sidoo kale, sababta uusan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ula kulmaynin Samantha Power, gabadha ka socotay hay-adda USAID-ka ee dalkaasi Maraykanka, ayaynu iyadana dul istaagi doonaa. Waxaa garabka iga fadhiya saaxiibkii Barre Ilkacas. Barre, soo dhawow. Bal wararkii ugu dambeeyey Etoobiya.
Guleed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Dalka Etoobiya, sidii wararkii horeba aan ugu sheegnay, weli waxaa ka ololsan colaadda Tigreyga iyo udhexaysa waxa weeye ciidamadan huwanta ah ee ka socota xuduudda dhanka Canfarta iyo dhanka Axmaarada iyo dhinaca galbeed ee gobolka Tigreyga. Dagaalku waxaad moodaa marba mara ka dambaysa wuu sii cuslaanaya. Waxaa weeye labada dhinacna waxaad moodaa in ay abaabul xoogan iyo maaragtay hub ishub uruursi iyo diyaargarow xoogan iyo isxoojin in ay wadaan. Marka aan fiirino Tigreyga, mid ka mid a mareegaha ay iyagu warbixinada iyo propagandada iyo xogahooda dhanka dagaalka ay soo dhigaan, waxaa weeye sawir ay soo dhigaan waxay ku sheegeen in ay joogaan oo ay sawir kusoo galeen waxaa weeye laanta bangiga ee B International ee waxaa weeye magaalada Lalibela, oo horey ay u sheegeen inay qabsadeen, laakiin aysan jirin xogo iyo ilo madax bannaan oo xaqiijinaya. Iyagu laftirkooda ilaa hadda sida ay sheegteen mooye ma jirto cid kale oo xaqiijisay, hadday noqoto maamulka Axmaarada, haddii ay noqoto iyo hadday noqoto dowladda federaalka, midna ma jiro. Marka dhowr meelood bay soo bandhigeen oo Lalibela iyo magaalo ka tirsan Wollo, oo labadaba waxaa weeye ay iyagu ay ku sugan yihiin. Sawir labada meeloodba ee ay sheegteenna midkiiba hal sawir bay soo raaciyeen oo ay leeyihiin ama ay ula jeedaan caddayn in aan ku suganaa meeshaas, laakiin ila madax bannaan oo xaqiijin kara ma jirto. Maamulka Axmaarada ilaa hadda kama hadlin, dowladda federaalka weli maysan ka hadlin. Dagaalkuna weli waa uu socdaa. Meelaha ugu adagna waa Lalibeeladaas iyo gobolkan Wollo, dhinacan Canfarta, dhinacan galbeed, xuduudda dhankan Suudaan iyo Tigreyga ay wadaagaan, oo ciidamo huwan oo kuwan maamulka Axmaarada iyo kuwa militariga ku sugan yihiin. Meelaha ugu adag ee ugu culus ee uu ka socdo waa meelahaas weeye. Dhinacan Canfarta marka haddaan fiirino, xalay ilaa haddaa ilaa maanta waxaan tabinay nin isku sheegay inuu yahay taliye ku-xigeenkii ciidanka gaarka ah ee maamulka Canfarta inuu ku biiray TPLF, isla markaana uu sheegay in madaxweynaha maamulka Canfarta iyo maamulkiisa ay dadka been iyo khayaali u sheegayaan, dadkuna ay taageersan yihiin TPLF. Hadalkaas waxaan u dhignay haddiiba saas ay tahay oo taliye ku-xigeenkii ciidanka gaarka ah ee Canfarta uu ku biiray TPLF, inay jirto saameynta iyo culayska TPLF ay leeyihiin, gaar ahaan dhinaca Canfarta dagaalada ay ka wadaan, taasna ay keentay in ninkan uu ku biiray. Laakiin maamulka Canfarta ayaa si rasmi ah uga hadlay ninka waxa weeye ku biiray TPLF. Maamulka Canfarta wuxuu sheegay in ninkan aysan jirin wax shaqo ah oo u eriyey, oo mar horeba shaqada laga eriyey. Waxay sidoo kale sheegeen warbaahinta ay la wadaageen inaysan jirin wax ciidan ah oo uu la goostay oo la socday oo TPLF ku biiray, sababtoo ah isaga waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay in isaga iyo ciidan uu la goostay oo la socday, oo ciidankii isaga uu taliyaha u ahaa ee maamulayay ee horjoogaha u ahaa, inay maaragtay kula biireen TPLF oo la socdeen. Maamulka Canfarta marka waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeen iyagu, inkastoo ila madax banaan aysan jirin, laakiin maamulka Canfartu waxa uu sheegay in ninkaas mar hore shaqada laga eriyey, isla markaana aysan jirin wax ciidan ah oo uu la goostay oo TPLF ku biiray. Marka arrintaas way diideen, waxba kama jiraan bay ku tilaabeen maamulka Canfarta, laakiin ila madax bannaan oo xaqiijin kara in ninka mar hore shaqada laga eriyey iyo inuu ciidan watay iyo in kale ilaa hadda ma jirto. Laakiin warkii hore ee soo baxay waxaa beeniyey qaabka mayn beeninin ninkan inuu TPLF ku biiray, laakiin inuu xil hayay bay beeniyeen. Waxay kaloo sheegeen in xilkii mar hore laga qaaday. Waxay kaloo ay beeniyeen in wax ciidan aha uu la goostay oo uu watay markuu TPLF ku biiray, laakiin meesha maysan ka saarin in TPLF isaga uu ku biiray oo uu tagay. Haddii ay run noqoto maamulka Canfarta war ka soo baxay oo xaqiiqo ama dhab uu yahay oo ninka mar hore shaqada laga eriyey, waxaa dhici karta In uu jiray khilaaf ninkan iyo u dhexeeyey waxa weeye maamulka Canfarta, maadaama uu nin culus ah, hadiiba uu ahaa ku-xigeenkii ciidanka gaarka ah ee Canfarta.
Si fiican.
Khilaafkii marka isaga iyo maamulka Canfarta u dhexeeyey waxaa dhici karta inuu uga faa'iidaystay si uu iyaga maaragtay u dhabarjabiyo inuu TPLF ku biiro, si uu iyaga maaragtay haddii uu rabo in uu ama uu ka argoosto ama uu wax ku sameeyo, uu maaragtay uga argoosto, inuu dhinaca meel saaro waxa weeye awood leh. Ayaad moodaa inuu waxa weeye ay u noqotay qaabka uga habboon, taasna ay ku qasabtay in isaga TPLF uu ku biiro si maamulka Canfarta uu uga argoosto. Saas baa macnaha aan isdhihi karnaa oo dhici karta haddiiba ay jirta ninka in shaqada laga eriyey, maamulka Canfarta wuxuu sheegayana ay run tahay. Tan iyada inuu ciidan la goostay iyo in kale iyadana maamulku waa diiday, laakiin ila madax bannaan oo xaqiijin kara ilaa hadda ma jirto, maadaama laakiin uu kolleyba ahaa ninkii taliye ku-xigeenka u ahaa ciidanka Canfarta. Waxaa dhici karta kolleyba dad isaga daacad u ahaa, ama ha noqdaan dad isaga maaragtay la fikir ah, ama ha noqdaan dad isaga qabiil ahaan ku dhow. Waa dhici kartaa inay jiraan koox aan badnayn oo uu la goosto, waa dhici karta, laakiin ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijin kara ma jirto, marka laga soo tago sheegashadiisii hore ee inuu TPLF ku biiray ahayd iyo sheegashada maamulka Canfarta ee ah in hadda ninkaasi waxaa weeye uusan ahayn nin waxa weeye mas-uul aha oo mar hore xilkii laga qaaday, isla markaana aysan jirin wax ciidan ah oo uu la goostay.
Waa tahay Barro, waxaa hore aan u ogeyn deegaano ay qabsadeen xoogagan TPLF-tu oo gudaha deegaankaasi Canfarta inay kusoo bandhigeen dad shacab ah oo ay dhex galeen oo aada usoo dhaweynaya, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Arrimahaas hore maamulka Canfartu ma ka hadlay? Maxayse ka yidhahdeen?
May, maamulka Canfarta hadda dhacdadii ugu dambeysay oo hadalhayn badan dhalisay oo ninkii asagu uu warbaahinta la hadlay iyo baraha bulshada oo aad waxa weye sawirkiisa iyo macluumaad la xiriira ku biiritaankiisa ee TPLF lasoo bandhigayay bay iyagu ka jawaabeen oo ay hadalkooda uu ku koobnaa, laakiin wax faahfaahin oo dheeraad hadda oon ka hayno oo intaa ka baxsan ma jiro.
Waa tahay, haddii aynu u laabano dhanka iyo deegaanka Amxaarada, dagaalada adkaaya ka socday, waxaynu maalinimadii shalay ay soo tabinay in magaalada Waldiya la duqeeyey. Iyada wax war oo dambe ma ka soo baxeen? Xageese lagu kala maraya aaga?
Ilaa hadda horta dagaaladu agagaarka magaalada Waldiya oo ah magaalo istaraatiiji way ka socdaan, laakiin ma jirto ilaa hadda wax xog ah oo dambe oo shalay ka dambeysay. Axmaaradu way ka hadleen, qaarkood waxay sheegeen in waxyaabihii lagu soo tuuray ama duqeymihii TPLF dhankooda ka yimaaday aysan jirin cid ay waxyeelo ka soo gaadhay, magaaladana aysan soo gaarin. TPLF dabcan iyada ayaa ka dambeysay madaafiicaas lagu soo garaacay magaalada Waldiya. Marka dagaalku weli waa uu ka socda magaaladaasna, ilaa hadda wax xog oo rasmi maanta ka soo baxay ma jirto. Marka meelahan inta badan dagaalku ka dhacayo xogta laga helayo aad bay u kooban tahay, marka laga reebo dhinacyada xogaha iyo macluumaadka iyo wararka ay soo tabinayaan, guulaha ay kala sheeganayaan iyo deegaanada kala qabsadeen iyo maxaabiista laga soo tago, ila madax bannaan oo dhulkaas gaari kara oo waxa weeye si rasmi ah u xaqiijin kara xaaladda dhabta iyo sida wax u jiro iyo khasaaraha ma jiro. Laakiin waxaa la qiyaasayaa dagaaladan inay aada u culus yihiin, khasaaruhuna uu aada baaxad u leeyahay, laakiin aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama aan ogeyn markii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu ka bilowday dowladdu inta badan waxay jirtay isgaarsiinta. Isgaarsiinta markaa jirtay waxaa aad u adkeyd marka in la helo xogta dagaalka. Hadda laftirkeeda isgaarsiin badan ma jirto. TPLF waxay ka cabanayaan xayiraad inay gobolka ay saaran tahay weli. Marka waxaa jirta in dhanka isgaarsiinta goobaha dagaalka ay aada u yar tahay iyo in la helo macluumaad saxa. Taasna dowladda laftirkeeda markaad fiiriso inay ugu talagashay si TPLF aysan wax caawimaada iyo wax taageera aysan u helin, iyo in maaragtay wax meesha ka jira caalamka uu arko dabada dowladda ay ka hortagtay. Saa daraadeedna ay dhankii isgaarsiinta ay aada u maaragtay ay aada u xayirtay.
Waa tahay, bal Addis Ababa aynu eegno. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay in gabadhii Samantha Power ee aada loo buunbuuninayay uusan laba kulmaynin. Bal xogahay ugu dambeeyey.
Horta Samantha Power magaalada Addis Ababa ay tagtay. Markay tagtay qoraal ay Facebooka soo dhigtay waxay uga hadashay xaaladda gobolka Tigreega. Marka qoraalkaas Facebook ma ahayn, qoraal ay soo dhigtay Twitterka waxay ku sheegtay oo ay tiri TPLF waa inay ka baxaan deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, ciidanka Eritreanka waa inay si joogto ah inay uga baxaan gobolka Tigreega,
Si fiican.
Ciidamadan kaleetana waa inay ka baxaan gobolkan Tigreega.
Si fiican.
Qoraalkeedu intaas buu nuxurka ama inta macnaha ugu weyn ayuu ahaa.
Si fiican.
Maadaama islaan waxa weeye Maraykanka Aada dalka Maraykanka muhiim uga ah oo weliba siyaasadda hadda waxaa dib usoo magacaabay oo soo geliyey Joe Biden, maadaama xisbigii hore Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga aysan isku siyaasad iyo maaragtay isku qorshayaal ahayn in badan. Marka markii imanaysay aada waxaa loo tuhmayey iyadu xogta iyo macluumaadka Etoobiya ee ay Maraykanka ama dalkeeda ay la wadaagto inuu noqon doono wejiga dhabtaha iyo qorshaha iyo tallaabada Maraykanka uu ka qaadayo Etoobiya, in lagu salayn doono mar walba iyada waxa ay Etoobiya ka sheegto iyo xogta ay halkaasi ay maaragtay ay u gudbiso Maraykanka. Saa daraadeed iyadoo marka ra-iisul wasaaraha maysan la kulmin, waxay la kulantay wasiirka nabadda, gabadhan la dhaho Muferiat Kamil oo gabadh muslimada ah, iyo waxa weeye dad kaleeto aad mas-uulinaya la kulantay, laakiin ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisii maysan la kulmin oo dee xubnihii dowladda Etoobiya ugu sarreeyay ahaa. Marka inaysan la kulmin ma wuxuu ahaa qorshe Abiy uu ku diidanaa inay la kulanto islaantan? Ma wuxuu ahaa qorshe kale oo Maraykanka uu islaantan soo faray oo ahayd ha la kulmin Abiy, waa dembiile? Mise ma kala caddayn karo. Laakiin qoraal uu soo dhigay Abiy Axmed yaad moodaa in uu qeexayo oo uu ka turjumayo sababta aysan isu arag ama aysan u kulmin isaga iyo islaantan saameynta lahayd. Sababta isaga marka wuxuu ku sheegay, sida qoraalkiisa aan dadka ula wadaagi doono, inuusan diyaar u ahayn in uu qaabilo dad iyagu madax banaanida iyo qarannimada Etoobiya duulaan ku ah ama maaragtay riwaayad khayaali ah u jilaya. Qoraalka marka uu soo dhigay waxa uu ahaa ma qaabilayno oo iyada uu ula jeedo, mana qaabili doono oo mustaqbalka uula jeedo cid kasta dad wada riwaayad ka dhan ah masiirka, danaha iyo wadajirka waxa weeye dalka Etoobiya. Hadalkaas oo ood moodid in uu jawaab u ahaa waxa weeye Samantha Power iyo sababta aysan u kulmin isaga iyo islaantaas. Waxaa kale oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Dina Mufti, uu sheegay in Samantha oo aan imaanin lagu wargeliyey in aysan la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha. Marka dowladdu sida ay sheegaysa iyada dhankeeda marka aan fiirino dhankooda iyo sheegashadooda, marka aan fiirino iyo hadalka ra-iisul wasaaraha iyo midkan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda markaan qiimeyno, micnuhu waxaa weeye ra-iisul wasaaruhu waxaa weeye wuxuu ku wargeliyey ama lagu wargeliyey inaysan isaga iyo iyada kulmaynin oo aysan is arkaynin, uuna u arko iyada iyo isagu inaysan maarata isku title iyo isku darajo aysan ahayn, isla markaana iyadu ay wado qorshe iyo maaragtay wax liddi ku aha madax banaanida, wadajirka iyo masiirka Etoobiya. Saa daraaddeedna isagu uusan ula kulmaynin, laakiin wasiiradiisa qaar ka mid ah uu u diray si ay ula kulmaan ayna u ogaadaan ujeedka safarkeeda iyo maaragtay danta ay leedahay iyo wixii ay u socotay. Intaa weeye. Laakiin wixii maadaha gadaashiisaha ee qarsoon iyo xaqiiqada rasmiga ahe ee jirta ila madax banaan ilaa hadda xaqiijiyana ma jirto, mana ogin. Laakiin wixii soo baxa kolleyba waxay moodaa maalmaha soo socda in aan la ogaan doono hadduu Eebbaha wadala ogolaado.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay, Barre Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyo noocan oo kale ah, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.